Dhowr iyo toban sano ka hor, Talyaanigu waxa uu ka mid ahaa quwadaha ugu waaweyn kubadda cagta, waxayna lahaayeen mid ka mid ah xulalka qaramada ugu guulaha badan dunida, horyaalkooduna wuxuu ahaa midka ugu adag uguna xiddigaha badan caalamka. Intii u dhaxaysay 1989kii ilaa 2010kii, kooxaha Talyaaniga ayaa ku guuleystay UEFA Champions League toddoba jeer. Taas macnaheeduna wuxuu ahaa in muddo 21 sano ah Talyaanigu soo saarayay kooxo ku guuleysanayay koobka ugu weyn kubadda cagta kooxaha Yurub si ka badan waddan kasta oo kale. Waxaa xiiso lahaa inaysan ahayn hal ama laba koox oo keliya sida Spain, Germany, England ama Faransa. Kooxo kala duwan oo Talyaani ah ayaa ku guuleysanayay muddadaasi 21-ka sano ah. Juventus, AC Milan iyo Inter Milan dhammaantood way qaadeen Champions League. Arrintaasi oo dhanna waxay ka dhigtay Talyaaniga inuu ahaa meesha ugu fiican ee ciyaartoyda waaweyn ay tagaan, waxaana uu ahaa horyaalka ugu soo jiidashada badan, uguna tartanka adag, uguna hadalhaynta badan. Haddii aad ka fikirtid ciyaartoydii ugu fiicnaa jiilalkii hore, dhammaantood mar ayay ka soo ciyaareen Talyaaniga, laga bilaabo Diego Maradona, Ronaldo Nazario, Zinedine Zidane, Thierry Henry, Ricardo Kaka, Paolo Maldini, Gigi Buffon, Zlatan Ibrahimovic, David Beckham, Fabio Cannavaro iyo kuwo kale oo badan. Xilligaas isla markaana Talyaanigu waxa uu ku guuleystay Koobka Adduunka 2006dii, taasoo ka dhigtay waddanka Yurub ee ugu guulaha badan taariikhda tartanka waqtigaas. Wax walba waxay muujiyeen in Talyaanigu yahay meesha ugu sarreysa kubadda kooxaha iyo tan xulka qaranka, laakiin sanadihii u dambeeyay wax walba way burbureen. Horyaalku ma aha kii ugu guulaha badnaa Yurub. Talyaanigana mar dambe looma arkin quwaddii kubadda cagta ee dunida. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa ku dhacay kubaddii cagta Talyaaniga? Marka hore bal sawir guud aan ka eegno xulka afarta jeer ku guuleystay Koobka Adduunka. Ma ciyaarin hal kulan oo wareegga bugbaxa ah ama knock-out-ka ah tan iyo markii ay ku guuleysteen 2006, 2010 iyo 2014. Kama aysan soo bixin wareegga guruubyada 2018 iyo 2022na, xitaa uma aysan soo bixin Koobka Adduunka. Taasina waxay ka dhigtay markoodii ugu horreysay taariikhdooda inay laba jeer oo iska xigta ka maqnaadaan tartanka. Dhinaca kooxaha xaaladoodu ma fiicna tan iyo markay Inter Milan ku guuleysatay Champions League 2010 xilligii Jose Mourinho. Ma jirin koox Talyaani ah oo qaaday koobkaas, waana muddo 16 sano ah oo aanay koox Talyaani ah qaadin Champions League. Wadamada kale ee Big Five-ka, Spain, England, Germany iyo Faransiiska, dhammaantood way ku guuleysteen ugu yaraan hal mar, laakiin Talyaanigu waxba ma qaadin. Xilli ciyaareedkii 2025-26, Talyaanigu waxay Champions League u soo dirsadeen afar kooxood. Ka hor wareegga 16-ka dhammaan waa la reebay, midkoodna ma gaadhin top 8-ka. Napoli oo kusoo guuleysatay horyaalka Serie A xitaa kama aysan mid noqonin 24kii kooxood ee ugu sarreeyay, waxay ku hadheen kaalinta 30aad. Kooxihii Talyaaniga ee gaadhay play-off-ka dhammaan waa la reebay, marka laga reebo kooxda Atalanta oo soo baxday, inkastoo ay ahaayeen kuwo loo saadaalinayay inay gudbayeen dhammaantood. Kooxda Inter Milan oo horyaalka si weyn u hogaaminaysa waxaa gurigooda iyo bannaankaba ku garaacay kooxda ka timi Norway ee Bodo. Atalantana waxay reebtay Borussia Dortmund, halka Juventusna ay si xun uga adkaatay kooxda reer Turki ee Galatasaray. Taas macnaheeduna waa inay hal koox oo keliya joogto wareegga 16-ka Champions League, taasoo dhaawac weyn u geysanaysa sumcadda waddanka Talyaaniga. Mar waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu awoodda badan kubadda cagta. Haddii ay sidani kusii socdaan, Talyaanigu waxa uu halis ugu jiraa inuu mustaqbalka waayo mid ka mid ah boosaska Champions League oo laga yaabo inay saddex kooxood oo keliya uga soo qayb galaan. Markaad eegtid gudaha horyaalka, xaaladoodu way kasii daran tahay. Kooxo waaweyn ayaa burburay. AC Milan ma aysan soo bixin wax tartan Yurub ah xilli ciyaareedkan. Fiorentina waxay la dagaalamaysaa inay ka badbaado hoos u dhaca. Lazio waxay noqotay koox ku jirta kaalmaha dhexe ee liiska kala sarreynta horyaalka. Juventusna waxay khatar ugu jirtaa inay ka maqnaato tartamada Yurub xilli ciyaareedka dambe. Dad badanna waxay yidhaahdeen horyaalka Serie A waa horyaal aad u tartan badan, sababtoo ah sanad walba koox cusub ayaa ku guuleysata. Laakiin inkastoo ay taasi u muuqato wax fiican, waxaa laga yaabaa inay sababtu tahay in dhammaan kooxuhu ay yihiin kuwo liita. Kooxuhu waxay ku dhibaatoonayaan inay goolal dhaliyaan. Ciyaartu ma aha mid xiiso badan. 11kii toddobaad ee ugu horreeyay xilli ciyaareedkan, horyaalka Serie A waxaa ka dhacay 17 barbaro oo 0-0 ah. Xilligaasna gooldhaliyaha ugu sarreeya waxa uu ahaa khadka dhexe ee kooxda Inter Milan, Hakan Calhanoglu, oo lahaa shan gool. Hadda Lautaro Martinez ayaa ku hogaaminaya 14 gool. Kaalinta labaadna waxaa ku jira khadka dhexe ee Nico Paz oo leh sagaal gool. Taasina waxay muujinaysaa in horyaalka Talyaaniga uusan xiiso lahayn sidii hore. Xitaa ma jirin ciyaartoy badan oo heer caalami ah sidii hore. Way adkaan lahayd inaad tilmaanto hal ciyaaryahan oo si cad world class u ah oo hadda ka ciyaara horyaalka Serie A. Xitaa abaalmarinaha waaweyn ayaa caddaynaya arrintan.
Abaalmarinta Ballon d'Or-ka 2025. 30-ka ciyaaryahan ee liiska ku jira, hal ciyaaryahan oo Talyaani ah oo keliya ayaa ku jiray, waxaana uu ahaa goolhaye. 15-ka ciyaaryahan ee ugu sarreeya midkoodna kama ciyaarin kooxo Talyaani ah, halka guud ahaan 30-ka ciyaaryahan ee ku jira liiska ay keliya saddex ciyaaryahan ay ka ciyaareen horyaalka Serie A. Xusuusnow, tani way dhacday inkastoo sanadkii hore koox Talyaani ah ay gaadhay finaalka Champions League. Ka fikir siday u ekaan karto sanadkan. Haddaba su'aasha weyn waxay tahay, sidee wax walba sidan ugu xumaadeen? Waxaa laga yaabaa in waxaynu aragnay ay yihiin natiijooyinka sanado badan oo dayacnaa iyo maamul xumo oo ka jirta heerarka ugu sarreeya kubadda cagta Talyaaniga. Kubadda salka hoose ama grassroots football ee dalka ayaa ku jirta xaaladii ugu xumayd, taasoo keentay in Talyaanigu uusan soo saarin hibo badan sidii hore. Taasna waxaa si cad looga arkaa xulka qaranka. Spain waxay haysataa Lamine Yamal, Ingiriisku wuxuu haystaa Jude Bellingham, Jarmalku wuxuu haystaa Florian Wirtz, Faransiisku wuxuu haystaa Desire Doue, Argentina waxay haysataa Nico Paz, Brazil waxay haysataa Endrick, Portugalna waxay haysataa João Neves. Laakiin Talyaaniga maanta waa kuma ciyaaryahanka ka yar 23 sano oo loo aqoonsan karo world class? Way adag tahay inaad middaa xusto. Waxaa laga yaabaa in kubadda cagta Talyaanigu si degdeg ah ugu baahan tahay maalgelin shisheeye oo xooggan, waxaana laga yaabaa in maalqabeeno Maraykan ah iyo kuwo Sacuudiyaan ah ay la wareegaan qaar ka mid ah kooxaha Serie A, sida ku dhacda Premier League. Haddii kooxaha Talyaanigu awoodaan inay iibsadaan ciyaartoy heer sare ah halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen ciyaartoy da'yar ah ama heerarka hoose ah, waxaa laga yaabaa in mar kale ay la tartami lahaayeen kooxaha kale ee Yurub. Como waa tusaale muujinaya in tani xal noqon karto. Kooxda waxaa la wareegay maalqabeen Indunuusiyaan ah sanadkii 2019, taasoo ka dhigtay koox leh mulkiilayaasha ugu taajirsan Talyaaniga. Kooxdu waxay xitaa burburtay 2017 sababo dhaqaale darteed, balse 2019 ayay dib ugu soo laabteen kubadda xirfadooda. Xilli ciyaareedkii 2020-2021 waxay ka ciyaarayeen horyaalka Serie C heerka saddexaad, 5 sano kadibna waxay u soo baxeen heerka koowaad. Hadda waxay u dagaalamayaan booska Champions League. Haddii kooxo kale ay helaan maalgelin noocaas ah, waxay si fiican ula tartami karaan midba midka kale gudaha horyaalka iyo sidoo kale kooxaha waaweyn ee Yurub. Laakiin lacag keliya kuma filna, waa in la helaa maamul wanaagsan. Tusaale ahaan, Juventus weli lacag way haysataa, balse maamulka kooxda ayaa aad u liita. 4 maalmood kadib markii ay si ceeb ah uga adkaatay Galatasaray Champions League, maxay sameeyeen? Waxay keeneen fanaanka reer Mareykan ee Frank Montana si uu bandhig ugu sameeyo garoonka ka hor kulanka ay ugu dambeyn ay ku guuldareysteen. Guuldarrooyinkaasi ayaa kordhinaya cadaadiska, taageerayaashuna waxay dalbadeen in mulkiilaha kooxda uu kooxda iskaga tago. Laakiin ma nihin kuwo sheegaya inaan ognahay wax walba oo ka qaldan kubadda cagta Talyaaniga. Haddaba adigu maxaad u aragtaa in dhibaatada ugu weyn ay haysato kubadda cagta Talyaaniga maanta? Maxaa xal ah oo aad soo jeedin lahayd? Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, subscribe-na dheh channelka, gambaleelkana furo si aanay ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Mahadsanid.